Xishoodku waa sad laynoo ka baahan yahay inaynu la nimaano. Wamaa caaba dacaaman qad. Nabigu weligiis cunto loo keenay wax kama sheegin. Cuntadaani ma anfacayso iyo waa qurun iyo midna nabigu weligii ma oran sala Allahu calayhi wasalam. In ishtahaahu akalahu wa ilaa taraka. Hadduu jeclaysto raashinkaasna waa cuni jiray, haddii uusan markaa raashinku uusan jeclaysanna, isagoo waxba nabigu caayin oo waxba ka sheegin ayuu ka tegi jira, faraha ka qaadi jiray. Walaa yaakulu muttaki'a, isagoo dangiigsanna nabigu wax ma cuni jirin, walaa calaa khawaanin, miisna wax kuma dul cuni jirin. Wa kaana yuxibu alxalwaa walcasal, waxa macaan iyo malabkana nabigu waa uu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana yaati shahru washahraan laa yuuqadu fii beytin min buyuutihi naar. Waxaa dhici jirtay inay bil dhalato, bisha kalena ay dhalato, ayadoo nabiga gurigiisa sala Allahu calayhi wasalam aan wax dababa laga shidinin. Markii Caaisha la weydiiyey maxaa cuni jirteenna, waxay tidhi haa, almaa watamr alaswadaan, labadii madmadoobaa, biyaha iyo timir, labadaba baa ku nool. Haddee nabigu sala Allahu calayhi wasalam ma ahayn inuu waayey, ee waxa weeye waxay ahayd nabigu sala Allahu calayhi wasalam adduunka oo dhan baa waxaa lagu yidhi ha lagu siiyo oo dahaba lagaga dhigo buurahoo dhan, waa uu diiday. Zaahidnimo uu ka zaahido adduunkan uu ka tagay bay ahayd nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu haddii hadiya loo keeno waa cuni jiray, waa aqbali jiray, sadaqada waa aqbali jiray. Hadiyadu tagoog haddii loo soo hadiyeeyey baa la sheegay, nabigu sala Allahu calayhi wasalam ma uusan celin jirin, waa uu aqbali jiray. Wa kaana yaqsifu nacl, nabigu kabihiisu hadday ka go'aan kama faani jirin oo anuma kabatolan ahay ma oran jirine, kabihiisu nabigu tolan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa yarqacu thawb, maradu hadday ka dilaacdo, alla ilahay maradan waa dilaacday iska tuur, waqtigeedii dhammaa, ma oran jirin nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hala ii tolana ma oran jirine, asagaa tolan jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qof kabihiisa tashaa ama dharkiisa tashaa mayna ku jiraa. Wayacuudu lmariid, qofka xanuunsan nabigu waa uu soo booqan jiray. Booqashada dadka xanuunsan ajir badan baa laga helaa, dhaqankii nabigana way ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam. Wayujiibu man dacaahu min ghaniyin wa faqiir, qofka lacagta leh iyo kan faqiirka ayaan waxba haysan, mid kasta oo u yeera nabigu waa aqbali jiray sala Allahu calayhi wasalam. Mid raashin badan karinaya iyo midaan wax nafla karin karin, nabigu ma oran jirin sala Allahu calayhi wasalam adigu raashin nafla meesha kuma haysida iga tag, ku raaci maye. Labaduba waa u sinaay, waa uu raaci jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofna ma ajiibi jirin, ma diidi jirin. Wa kaana firaashuhu min adm, nabiga firaashka uu ku seexdo wuxuu ka samaysnaa saan, xashwuhu liifun, cudbi lagu maaragtay looga dhigay, lagu cubay, suuf baa lagu cubay, buu ku seexan jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana mutaqallilan min amticati dunya kulliha, wax kasta oo alaab adduunyaana nabigu waa uu iska yarayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana kathiira adikri daa'ima alfikr, nabigu wuxuu ahaa mid alla xus badan. Waatuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii sheekhu haddaa inoo sheegay, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay inuu ka qoyan yahay. Waa wax yaroo iska fudud oo carabkaaga markaad fiisa ku dhawaaqaysa way yaro fudud yihiin, laakiin miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kelimaadkaa fudud u yeelayo aad bay u culays badan yihiin. Daa'im alfikr, fikirkiisu miduu daa'im ahaa waa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Mahmuum baa la sheegaa nabiguna inuu murugaysnaa. Muxuu ka murugaysnaa? Macaysh aad cuni doonto berri ma heli doontaa? Caawa xaggee seexan doontaa? Abadan kama fakari jirin nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka fakari jiray diintaani dadku ma u qumi doonaan oo ma xambaarayaan? Aakhiro ummadaadu maxay noqon doontaa? Maxay mudan doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa marka la tago? Jullu dixikihi tabassum, markuu nabigu damca inuu qoslo, qosolkiisu wuxuu u badnaa inuu dhoola caddeeyo. Gih, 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 nabigu ma qosli jirin sala Allahu calayhi wasalam, waa uu dhoola caddayn jiray. Wa kaana yamzaxu, nabigu waa uu kaftami jiray. Laakiin kaftanku cay maaha. Qofka in la cayo oo la aflagaadeeyo oo wax laga sheego kaftanku maaha. Wa kaana yamzax walaa yaquulu ilaa xaqa. Waa kaftami jiray, xaq buuna nabigu ku hadli jiray oo uu ku kaftami jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana yata'allafu asxaabahu, asxaabtiisa waa uu soo dumi jiray oo dadka ma kala cayrin jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa yukrimu kulla qowmin, wa yukrimu kariima kulli qowmin, qoom kasta ninka ugu sharafta badan oo odayga u ah oo ay ciseeyaan, nabigu waa uu cisayn jiray. Intuu xilka ka qaado mid kale kama Keeni jirinine wayuwalliihim, madax asaga uga dhigi jiray. Dadka madaxda baa looga baahan yahay. Qofka dadka madaxda u ah oo dadku ay jecel yihiin oo sharafta leh, inay kaas ku sharfaan oo ay dadka hoggaan uga dhigaan oo ay madax uga dhigaan. Laakiin qof aan waxa weeye dadka dhexdooda sharaf ku lahayn, kii sharafta lahaa intay cayriyaan, waxa weeye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii iyo habdhaqankiisii ka mid maaha. Waxyaabahaas waxaynu u baahannahay inaynu ku dhaqanno. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku soo gaabin doono insha Allahu tacaala waxa weeye waxyaabo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay oo xayaatadiisii ka mid ah, oo Nebigu uu inoo ku khudbeeyey, oo ficil ahaanna uu inoo baray, qowl ahaanna khudbaddii ugu dambaysay Xajatulwidaac uu Nebigu jeediyey sala Allahu calayhi wasalam, laynoo ka baahan yahay inaynu fahamno, ayaan rabaa inaan kusoo khatimo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii Xajatulwadaac waa uu istaagay, wuxuu yidhi: "Dad yahow, iga dhegaysta. Waxaa laga yaabaa sanadkan kabacdi inaynaan is arag oo aynaan halkaan isugu imaanin, waa suurtagal. Meeshaan anoo taagan inaynaan is helin. Dad yahow, waxaad ogaataan dhiiggiinna iyo maalkiinna xaraamun calaykum, xaaraan bay idinka yihiin." Riwaayaadka qaarkood waxa ay sheegahayaan: "Fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada." Dad yahow, sharafkiinna, qof kastaa sharafka uu asagu shakhsiyan u leeyahay, ama qabiila sharafka ay leedahay, ama qoom sharaf ay leeyihiin, ama kooxi sharafka ay leedahay, inaad wax ka sheegtaan oo aad ku talax tagtaan oo aad ku xadgudubtaan oo aad durtaan, xaaraan buu idinka yahay. Dhiiggiinna inaad daadisaan xaaraan buu idinka yahay. Maalkiinna inaad kala boobtaan xaaraan buu idinka yahay. Jirkiinna inaad dhibaataysaan xaaraan buu idinka yahay. Maanta waa intaynu ugu baahi badannahay Soomaali haddaan nahay. Dhiiggu waa iska xalaal, waa iska qubanaya, qaab kasta dadkii waa loo dilayaa. Dunidaana Muslim innaga keliyana maahe, meel kasta oo qof Islaama uu joogay saas oo kale wey. Maanta saaka idaacadda waxaan ka maqlay Afrikada dhexe meela waxay gaareen nacaybkay dadka muslimiinta ay u qabaan asagoo nool inay lugtiisii cuneen, qof nool lugtiisii inay cuneen. Macnaha waa wax maanta taagan oo khatar ah, oo aad iyo aad u khatar ah. Dunida muslimiinta meel aan dhib ka socon ma jirto. Soomaaliya ugu horreysay, Libiya, Masar, Ciraaq, Suuriya, meel aan dhibaata ka jirin ma jirto. Laakiin innaga Soomaali ahaan, inteennaa meesha fadhida iyo qof kasta oo maqlaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaar waxay sheegayaan wuxuu yidhi: "Laa tarjicuu bacdii kufaar dullaalan." Qaar riwaayaadka qaar bay sheegay, qaarna kufaaran bay leeyihin. "Yadribu bacdakum riqaaba bacdi." War dad yahow, gadaalkayga ha u laabanina, gaalnimo ha u laabanina, war baadi ha u noqonina. Gaalnimadaa iyo baadidaas maxay tahay? Nebigu uu sheegayay sala Allahu calayhi wasalam: "Yadribu bacdukum riqaaba bacdi." Qaarkii wuxuu garaacayaa qaarka kale luquntooda, surkuu ka goynaya, madaxuu ku dhufanaya. Muxuu kaa haystaa? Iimaankaa xaggee aadaya? Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qof wax dilaahi ma dilo asagoo mu'min ah. Ee iimaanka xaggee la geynayaa? Waa laga saarayaa baa leeyahay, halkiisaasaa la joojinaya, bal inuu soo laabtay iyo inka. Culamada qaar baa waxay ku tageen Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale iyo tooba oo wax la yidhahda inuusan lahayn, jahannamo lagu waarin doono. Acaadana Allahu min dalik. War dhiigga islaamka aynu iska ilaalin, oo bal horta inteennaa meesha fadhida iyo ciddii kaloo ayna maqlaysa, bal nafteenna aynu xajinayna inaan qof islaama dila aynu iska ilaalino. Sidoo kalena inaan qof cayno oo xamanno oo wax ka sheegno oo dhibaatayno aad bay u fara badan tahay. Inteennaa meesha fadhida, aniga idinla hadlaya, inteennaa waxa weeye agtarkooda laga yaabay qaar dee aan xusin, waa qasab dadka waa ku jirayaan dadka aan xamanin. Laakiin sida loo batay hadda, fadhi kudir baa la fadhiyaa, siyaasad baa la falanqaynayaa, wax aan loo joogin ba intaa dabada laga wadaa. Ilaahay aynu ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo dadka cirdigooda iyo sharafkooda iyo dhiiggooda aynu iska ilaalino. Maalkuna waa kadalik, waa la isboobayaa, oo qofku haddii soo jeed aad ku boobtid iyo haddaad waxa weeye xatooyo ku boobtid iyo haddaad intaa farsamooyin iyo cilmiye aad taqaanid isku xirxiratid oo aad wax isku aadisid oo aad sidaa dadka ku dhacdid, dee dhac waa dhac. Mar walba qofka dhiiggiisii iyo xoolihiisii baa mar walba qofka aad cuntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri buu Zamanka waxyaabaha ugu badan la xambaari doono waxaa lagu sheegay ammaanada ay ka mid tahay dadka oo laga rafcin doono. Wa ina riba aljaahiliyati mawduuc, jaahiliyada ribadeedii jirtay waa la dejiyey oo qof qof u raacanaya dambaa ma jiro. Walaakin lakum ru'uusu amwaalikum laa tudlamuuna walaa tadlimuun, ama laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waxaad leedihiin ra'sumaalkiina. Jaahiliyadii waxay ku dhaqmi jireen xooluu dhiibayaa, dayn buu soo baahanayaa, war hebel oo 100-kaa kun isii, 200 baan kuu keenayaa 2 sano kadib. Xilligaas nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, jaahiliyada ribadii jirtay waa la dejiyey, 200 cid u keeni kartaa ma jirto. Ribadu maanta waa ay joogtaa ayadoo magacyo kala leh, meelaha loo furtay amaahda danyarta meelo la yidhaahdo iyo waxyaabo noocaas, bangiyo. Rag hadda wadaaddo waxaa jooga zamankan waxay ku leeyihiin 1% hadday ka yar tahay ribada bangiga kaasoo fuulaysaa, waxba dhibaataa male, waxay ku dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay labaduba waxay inoo sheegeen qofkii ribo wax yara ka cuna Ilaahay inuu xoolihiisa baabiinayo, uu dagaal buu iclaamiyey. Yamxaqu Llahu riba wa yurbi sadaqaat. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam, Ilaahay wuxuu xukmiyey ribo dambe inaysan jirinin. Ribada ugu horraysa oo la dejinayana adeerkii Cabaas binu Cabdilmudalib ribadii ka maqnay, ribadaas weeye, waan dejiyey yuri nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam oo uu si gooniya uga dardaarmay dumarka. Dumarka nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ittaquu llaha fi nnisaa, wardadyahu dumarka Ilaahay uga baqa, fa inakum axlaltum furuujahunna bikalimati illah aw kama qaal. Wardadyahu dumarka Ilaahay uga baqa, waxaad farjigooda ku xalaashateen kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku xalaashateen. Ina linisaa'ikum calaykum xaqa, war dumarkiinu waxay idinku leeyihiin xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu dushiina yeelay oo dumarku ay idinku leeyihiin. Walakum calayhinna xaq, dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ay idinku leeyihiin buu dushooda yeelay, ayagana xaq baa laga rabaa. Ma aha dumarku inuu kugu abuuray inaad ku istimtaacdid oo shahwaadkaaga iyo xaajaadkaaga aad ku gudatid, laakiin waa qof kula siman oo bashar ah oo adiga oo kale ah, waxaad u baahan tahayna u baahan, xuquuqdeeda ilaali. Lakum calayhinna an laa yudi'na furushakum hayrakum, waxay xaq idinku leeyihiin goglihiinna inaysan ku fariisinin cidaan idinku aynan u fasixinin, taasay xaq idinkugu leeyihiin baad ugu leedihiin. Walaa yudkhilna axadan takrahuunahu buyuutakum ilaa biidnih, guryihiinnana inaysan soo gelinin qof aad nicibtihiin oo aynan raalli ka ahayn ilaa inaa u fasaxdaan mooyaane, aysan si kale ku soo gelinin. Waxaa kaloo xaq ugu leedihiin, Ilaahayna xaq ugu leeyahay, walaa ya'tiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho inaysan la imaanin. Fain facalna fa ina Allaha qad adina lakum, hadday waxyaabaha wax kamida ay sameeyaan oo ay idinku soo xadgudbaan, Ilaahay wuxuu idiin ogolaaday an tacduluuhunna, inaad waxa weeye mancisaan, wa tahjuruuhunna fi lmadaajic, goglaha aad uga dheeraataan. Gogashaa ku jiibsanaysa gurigii ka tegi maysa, laakiin gogashaad kula jiibsanaysay oo aad garabka ku haysay yaad ka deganaysaa oo waxa weeye firaashkaagaad meel gooniya la aadaysaa oo qolka ka mid ama guriga ka mid ah, si ay cuquubo ugu noqoto. Wa tadribuuhunna darban hayra mubarax, garaac aan waxa weeye bararinaynin ama aan dakhal u geysanaynin, laakiin xanuujis yar ah inaad garaacdaanna xaq baa u leedahay, wax yaroo xanuujis. Fain intahayanna wa adacna, hadday ka reebtoomaan oo ayna idin adeecaan, facalaykum risquhunna, waxaa laydinka rabaa biilkoodii, wa kiswatuhunna, aradbaxoodii, bilmacruuf. Macnaha waxa weeye qofkii tanaad oo qani ah risqiga uu bixinayo iyo aratirka uu bixinaya heer buu joogaa, ninka meeldhexaadkaana heer buu joogaa, ninka faqiirkaahina heer buu joogaa, nin walba heerkiisa loo fiirinaya. Fattaquu llaha fi nnisaa, wardadii oo dumarka Ilaahay uga baqa, wastawsuu bihinna khayra, khayr u dardaarma oo kula dhaqma. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku sheegay, waxuu yidhi waa feerta waxa ugu qalloocsan feerta ugu sarraysa waa feertaasoo kale dumar. Haddii aad waxa damacdaan feertaa inaad jebis, inaad toosisaan, waa jebinaysaan. Oo markii shay qalloocan aad damacdidda inaad jebiso aad u qalloocan, wuu jabi, waa laga maarmaan, ilan toosi maye. Haddaad iska daysaanna waa iska toosnaanayaan, waxa weye waa iska qalloocsanaanaya. Marka waxaa laga rabaa in meel dhexaad la noqdo, aan laguna tarax teginin, farahana laga qaadinin, dib wax loogu sheego la dhexaysa. Waxaan ku soo khatimayaa Kelmadda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo aynu aad maanta ugu baahannahay. Nin walbaa reer buu ka dhashay oo wuxuu isu qabaa reerkiisu inuu dadka ugu sarreeyo oo ugu koreeyo. Asna wuxuu isu haystaa dadka mar hadduu reerkaaba ka dhashay inuu ugu sarreeyo. Nabigeena muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Ayuha annaas, wardadow, ina rabbakum waaxid. Rabbigiin idin abuurtay ee idin addoonsaday ee idin khalqay waa waaxid, waa hal rabbi. Wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid. Aadam baa waxa weeye kulligiin ka soo wada jeedaan oo laydinka abuura. Kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baa u sugnaateen oo awlaadu tihiin. Aadamna xaggee ka yimid? Ciid iyo biyaa laga abuuray, la isku daray, laga qoshay. Qof kastoo marka innagana ka mid ah haddiiba ciid uu ku laabtay oo ciid laga soo abuuray, dee waa maxay waxa uu kaga fadli badan yahay qof kale? Waa waxba. Laakiin Ilaahay agtiisa maxaa lagu kala sharaf badan yahay? Akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan idinkugu sharafta badan waa midka waxa weeye idinkugu cabsida badan. Walaysa licarabiyin calaa acjamiyin fadlun ilaa bitaqwa. Nin Carab ah nin cajam ah kama fadli badan. Innaga cajamta nin carabihina kama fadli badan ilaa Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ilaaway, raaliga ahaada, Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalintaas waxa uu ka dardaarmay oo si gooniya uga dardaarmay waxay ahayd daacatu ulil amri, dadka ulul amriga oo madaxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga dhigay oo hoggaanka iyo talada ummadda ugu dhiibay, Ilaahay in looga boqo oo la ateeco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Wardadii ho, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulil amrigana adeeco idinka idin ka mid ah. Ilaa Nabigu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam addoon xabashiya oo madow oo timaha madaxiisa say u adag yihiin oo u kakan yihiin aamoodid xabad sabiiba inay madaxiisa ku xirxiran tahay, xataa hadduu madax idiin noqdo adeeca oo ka dambeeya. Maxaa yeelay haddii la khilaafo oo laga hor yimaado oo lala colaytamo, burbur baa gelaya iyo dagaal iyo dhibaato. Dowladaha innagu waxa weeye kow iyo dhowr iyo labaatan sano ka hor baynu burburnay. Dowlado badan oo innaga hadda waddadeenni soo qaaday, meeshii aynu soo marnay bay marahayaan. Annaguna hadda waxaa leenahay Ilaahu yaa dowlad mar idin siiya, ayaguna dowladihii u dhisnaa bay burburinahayaan. Waa waxa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digayey. Ikhwati alkiraam, nabigeena aynu ku dayno sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisuna intaa kuma koobnee, qof walba xil wuxuu ka saaran yahay inuu nabiga siiradiisii barto. Culimmadu 24-ka saac diyaar bay yihiin inay akhriyaan. Lacag ma qaataan, ujro ma qaataan, kiro ma qaataan, ma daalaan, cid kulama xisaabtamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inay la aadaan bay rabaan. Idinka unbaa laydin laaya ee Ilaahay inta ka baqdaan oo xishootaan, diintiinna barta, culimmadana u imaada oo